Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta mawduuc toosoo galaa. Mawduuceena maanta hurdo la-aanta waaye, mise hurdadeen saa u saxan karnaa. Marka hurdadeen waxaa u saxan karnaa, mise kow waxaa laga rabaa inaan ogaano hurdada mise hurdo la-aanta sababta keenays maxaa waaye. Mid ugu weyn cudurada waaye. Qofku waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay psychology ahaan, psychology ahaan ma xanuunsan tahay, in oo kaas la kala ogaada waaye. Mise qofkan waxaa laga yaabaa qof adi oo shaqo weyn maanta inaad qabatay mise wax weyn inaad samaysay, waxaas beri jawaabta adi kuu soo laaban doonto maxaa ku imaan karo, welwelkiis inuu ku hayaa laga yaabaa. Mise kale ma waxaaba laga yaabaabo inaad arday tahay mise qof oo imtixaan leh inaad tahay, imtixaankaasaa gashay, imtixaankaasi jawaabtiisaa sugaysaa. Jawaab in adi qof adi saaxiib aheedeen, mise qof haddii wiil tahay mise haddii gabar tahay, qofkaa isjecleedeen inaad kala tagteen, mise xaaskaa inaad kala tagteen, mise problem oo weyn oo adi oo la xalin karin inaad kula xanuunshihiin. Saas dartiisa hurdo la-aanta waxyaalahaas way keeni karaan, waxyaala fara badan fara badan. Adi hurdo la-aanta waxyaalaha kaga hortegi kartid mise maxaa samayn kartaa hurdo la-aan hurdadaasaa u toosisatid? Biologic saat waxaa lahayaa jiro mise biological clock. Biological clockan wuxuu yahay, af Soomaali ahaan haddii idinku sharxo, tusaale ahaan maanta habeenkii waxaa seexatay, caawa waxaa seexatay 9 sac habeenimaa seexatay. 9 sac habeenimo adoo seexatay, subaxii meeqa sac soo kici kartaa? Subaxii tusaale ahaan kasoo qaad 4 sac subaxnimaa soo kacay mise 3 sac subaxnimaa soo kacay. Okay, beri dambo habeenkii meeqa sacaa seexatay? Habeenkaas waxaa seexatay 3 sac oo habeenimaa seexatay, 3 sac habeenimo. Waxaa soo kacday 12 sac subaxnimaa soo kacday mise 11 sac subaxnimaa soo kacday. Marka waqtigii iyo adi maalin kasto saaribtada u hurdida, saaribtada isku kicisaa, saacaddaa rabtaa seexanaysa, saacaddaa rabtaa isku kicisaa. Saas dartiisa jirkeena biologic saadkan wax oo asi jirka ku programaysan waaye. Jirka hadduu oo waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inay ka khaldan tahay mise in oo waqtiga rabaan iska seexanaan, waqtiga rabaan iska soo kacayaan. Hormoon oo melatonin hormoon lahayaa jiro, mise saa u kasisiin hormoonka hurdada. Hormoonkaas hurdada ah maskaxda laga soo dayaa qaybta hypophyse oo la dhahayo. Qaybtaas hurdada marka habeenkii zaa'id ay u fara badan tahay melatoninkaas soo dooyistiisa. Saas dartiisa subaxii markii oo adi qoraxda markay soo dhashanayso, melatoninkaas mise hormoonkaasi wuu yaraanaa. Waqti kasta waqti kasii dambeysa, saacad saacad kasii dambeysa way sii yaraaneen. Waqtiga ugu fiican melatonin hormoonka lasoo deynayo marka 5 sac ilaa iyo 11 sac intuu dhexeyso hormoonkaas inaad ka faa'iidaystid waaye. Intaadan hurdin ka hor ugu yaraan 3 saacadood ka hor inaad wax cuntid. Waxaa laga yaabaa cudur badanaa jiraan, sida adig gaaska iyo waxyaalo badan, adig cudurro badanaa jiraan. Habeenkii sidiisba dheefshiidka inuu shaqeeyo maaha, jirka dhan wuu nasanayaa, nasashaa ku jirtaa, hurdaa ku jirtaa. Haddii oo rabtid inaa oo qaxwo, shaax mise waxyaalaha qaarkood aa cabtid, waxaa samayn kartaa maalinta dhexdeeda cabi kartaa. Subaxii qaxwada waa cabi kartaa, duhurkii waa cabi kartaa, laakiin intaadan hurdin ka hor 8 saacadood ugu yaraan qaxwo inaa cabin. Tan kale oo ugu muhiimsan oo anaga oo zaa'id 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 u sameyno, waa seexnaa sariirta korkiisa taleefanaa la fiirinaa, dhac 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 dhac. Telefishin qolka horta oo jiifka telefishin inuu ku jiro ma baahabo. Waxyaalo oo gameka lagu ciyaarayo mise iPad, tablet, wuxuu rabo ha noqdo, telefon, siiba telefon. Telefonka maanta cunuga ugu yaraa maanta telefon haysto, qof kasta gacantiisa telefon ku jiro. Saas dartiisa ugu yaraan 1 mitir telefonka inaad iska fogeysaa ku fiican. Haddii oo iska fogeys, haddii oo telefonka ka fogaan karin maho, habeenkii markaad seexanaysid nus saac ka hor, nus saac ka hor macquul waaye, nus saac ka hor in oo aad telefonka iska fogeyso. Ninkan aftiinka, waxyaalaha electroniga, waxyaalaha qaarkood ma rabo, ma jecli, ma u adkeysan karo. Saasaa idinku fahansiin karaa. Hurdaa u tagaysaa qolka jiifka, hurdadaada keliya waxaad diyaar u tahay jirka, maskaxdaada dhan inaa diyaar u noqotida lagaa rabaa inaa hurdid keliya. Waxyaalo kale mise okay, qofkan social media, qofkan muxuu soo dhigay, mise waraa soo dhigtay, mise waxaa sameysay, yaa like lasoo dhahay, yaa saan lehe miya, waraa soo baxee, warkaas yaa qofkan saan saan, comment akhri. Waxaa laga yaabaa hal saac in oo maanta dhan social media mise telefonka mashquulsan tahay, mise 5 sac lagugu gaaray, 5 saac oo dhan maanta wixii samaysa ma u yeesay. Waa seexatay 3 sac bar, maanta caawa si fiican aan hurdaaciyo, waa hurdaa aa dhahday. Kadib waxaa is aragtay oo habeen 8 sac aan marooya. Laga yaabaa waxyaala qof kasta tan dadka badankood in waxaan camal inay arkeen laga yaabaa. Saas dartiisa keliya waxaa inkuu talinahaa hurdamaa isku diyaariseen, telefonka iska fogey. Iyo haddii oo tahay qof aad stress hayso mise murugo mise wax ku murugeysan tahay, hurdada inay kaa kala carartaa laga yaabaa. Waxaa samaysan kartaa inaa isdejisid oo isdejisid oo isdejisid.